Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina waxabiibina washafiicina waqurati acyunina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, ama bacdu. In sha Allahu tacaala waxaan caawa ka hadli doonaa sida ciwaankeenuba yahay, muxuu yahay qofka la yidhaahdo faqiir, qofka faqiirka ah, qofka shiiday, qofka aan waxba haysan muxuu yahay? Su-aashaas waa su-aal uu nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey asxaabtiisa. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabta asoo warsanaya xadiis Bukhaariya wuxuu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaaniin ama ma garanaysaan qofka la yidhaahdo faqiirka, qofka cayrtoobay? Muflis waxa weeye qofka wax haysa jiray ee wixiise inta baaba-een faramartay oo waxba aan haysan. Marka qofka asagoo waxba wax haysa jiroo hantiilo ahaa, inta hantidiisii baaba'day, cayrta noqdoo gacanna martay ee shiiday, ma garanaysaanuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay asxaabtii waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga dhexdeenna waxaa faqiir la yidhaahdaa qof cayrtooboo faramartay, waxaa la yidhaahdaa qof aan dirham oo macnaha lacag iyo mataac, alaab iyo hanti midna aan haysan, qofkaasaa la yidhaahdaa, qofkaasaa qof faramaran la yidhaahdaa. Marka kaas waa adduunyadii, laakiin faqiirka runta ahi kaas ma aha. Qofka hantiilaha ahaa ee cayrta noqday nabigeenana baraya calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo iska fiiri, xaalad adag weeye qofkaas. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina almuflisa min ummatii ya'tii yowma alqiyaamah bisalaatin wa siyaamin wa zakaah. Qofka cayrta ah ee ummadayda ka mid ihi maalinka qiyaamo qof imaanaya weeye, wuxuu la imaanayaa qiyaamada salaad, soon, zako, acmaal khayr ah oo badan uu sameeyey. Marka wuxuu la mid yahay qofkii adduunyada hantida lahaa ayuu la mid yahay, isagoo jeebabkiisu khayr, acmaal wanaagsan ka buuxdo ayuu imaanayaa maalinka qiyaamo. Kow, haye, maxaa la socda? Waa fahnay intaas. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, markuu acmaashaas badan la yimaado: waya'tii qad shatama haada wa qadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, haddii aad hanti leedahay adduunyada, ee adigoo hanti leh marka Ilaahay uu kula doonaya inay waxa ku baaba-aan, wixii dayn kugu lahaay oo dhanaa imaanaya, wixii daynaa ku laheed oo dhanna waa fakanayaan. Markaasaa wixii dayn kugu lahaa hantidaadoo dhan la wareegayaan. Marka kasoo qaad adooba 1 milyan haysta, haddii ay kuu yimaadaan dad 1,500,000 kugu leh, milyankaagiina waa qaadanayaan, 500na waa lagugu sii yeelanayaa, soo maa? Ninkani acmaal badanuu la yimid aakhiro, acmaal badan oo aakhiro la yimid, laakiin dhinaca kale wuxuu yimid asagoo qof caayay, hebel ayuu caayay hebel. Marka maxaa la samaynayaa? Acmaashiisa waxaa laga siinayaa. Kow, mid kaluu qadfoo zine iyo dembi ku qadfoo yiri waa uu zinaysta isagoon waxba ku hayn, acmaashiisa waxa laga siinayaa. Mid uu xoolihiisa cunay iyo hantidiisa dhacay, Allahu akbar, hadda waaba taas waa caadi, dowladdii iyo dadkii hantida lahaa iyo dadkii awoodda lahaa kaliyahaaba masaakiintii dhacay, oo waxa weeye dadkii masaakiinta ahaa oo looma ooyaanka ahaa aa dhulkay haysteen, dhulkay deganaayeen, kay iska lahaayeen xoog looga qaadanaya, kii lacagta lahaa, kii xilka haystay. Wala aakhira waraa yaalla, aakhira ka horna dadkaasi waa dhadhami doonaan dhibka. Ha.
Sida loo kala jeeb roon yahay yaa lagu socdaa. Marka isagoo kanna hantidiisii qaatay ayuu imaanayaa kow, markaasaa laga siinayaa kii uu adduunyada hantidiisa qaataa looga cantoobinaya. Wa safaka dama haada, kan dhiiggiisa isagoo daadiyay kuwa uu dilaya imaanaya, waa looga cantoobinaya. Wa daraba haada, kan isagoo garaacay. Marka markii hantidiisii la qaybiyo, dadkii uu xantay, dadkuu caayay, dadku isku dirdiray, dadku wax ka sheegay, waa loo qaybiyey. Kuwii uu maaragtay qadfay waa loo qaybiyey. Kuwii xoolahooda cunay ayaa loo qaybiyey hantidiisii. Yacni cibaadadiisiyaa la qaybinaya aakhiro. Ayaa waxaa soo haraya dad aan waxba la siin, xuquuqna ku leh. Ha, dad xuquuq ku leh, cibaadadiisiina gaari weydaa imaanaya. Tusaaluu nabiguna siina calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu wuxuu yidhi: fa yuctaa haada min xasanaatih wa haada min xasanaatih. Kan ayaa acmaashiisii waan wanaagsaneed laga siinayaa, kanna waa laga siinayaa, qof kastaba qaybaa loo cantoobinayaa. Fa in faniyat xasanaatuh qabla an yuqdaa maa calayh, haddii acmaashiisii wan wanaagsaneed ay dhammaato intii aan laga gudin wixii lagu lahaa. Ha, ka soo qaad qof adduunyada joogoo milyan haystay ee milyan bar lagu lahaa, milyankiisii la bixiyey, 500 kusoo harta, soo maa? Marka dayn iyadoo lagu leeyahay haa aa soo baxday, dad xuquuq kula hayeen maalinkii qiyaama markii wixiisii acmaashiisii la qaybiyey, maxaa la samaynayaa? Ukhida min khataayaahum fa turixat calayhi. Ayaga dunuubtoodii, kuwaas xuquuqda kule dunuubtoodii aa lasoo qaadayaa, dushaa laga saaraya. Fiirso, dushaa laga saarayaa. Huma turixa fi nnaar, kabacdina naartaa lagu tuuraya. Allahu akbar, u fiirso, naartaa lagula ridaya. Sida noola fududahay inaan dad wax ka sheegno, inaan dad isku dirdirno, inaan dad cayno, inaan dad dulmino, inaan dad khiyaano, inaan qofka muuminkaa waagu markuu soo bariyo wuu isxisaabaa, habeenka markuu seexanayo wuu isxisaabaa, ceebihiisu ku mashquulaa, wixii ka dhacana Ilaahay uga laabtaa. Laakiin annaga waagu markuu baryana cuyuubo dadkan ku kalaanaa, habeenkiina sidii wax baktiyaan u seexanaa. Yaa jiifatun billeyl bataalatun fi nahaar. Macnaha waxa weeye habeenkiina sidii wax baktiya loo seexdo, maalinkiina iska bagamudo khayr, yacni khayrka ka bagamudo ah. Adduunyo waa lagu kala orod badan yahay. Marka hadhow maalinka qiyaama waxaa ku imaanaya dadkaas aad dulmisay aa ku imaanaya, markaasi waxaagii la wareegayaan. Oo fiirso, waxaagii cibaado ahay oo dhan markii aad la wareegaan oo ay la tagaan ayaa maxaa imaanaya? Wixii ay kugu lahaayeen, kuwii xuquuqda kugu lahaa, dunuubtooda lagu saaraya markii adiga wixii aad haysato o dhan la qaybsato. Markaasaa naarta la gelaysaa. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ilaahay nagama dhigo kuwa cayrtooba oo aakhire acmaal inta la taga acmaashooda laga qaato. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa adduunyada laga nabadgala. Ilaahay ha naga dhigo kuwa adduunyada nabadgala. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ceebahooda arka. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ceebaha dadka aan arkin. Ha ee maalinka qiyaama acmaal wanaagsan ee saafi ah la yimaada. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.